Calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idinla hadlaysaa waa Jamiila Gurxan oo idiin soo tabinaysa warbixin kasoo baxday iskuulka Soomaalida ee leedahay oo la yiraahdo Focus Learning Academy ee ku yaala 161-ka. Saa la socotaanba, ninkii aasaasay iskuulka oo la yiraahdo Cabdirasaaq Faarax ayaa waxaa lagu helay in uu iskuulka lacagtii, wuxuu qirtay in iskuulka lacagtiisa intuu la baxay uu u isticmaalay inuu wax ku gato, laakiin lacagta waa la soo celiyey isla markiiba. Laakiin wuxuu iskuulka lacagtiisii ayuu la baxay, waa la isticmaalay, haddana isla markiiba waa lagu soo celiyey. Taas ma la ogolo oo waxaa lagu soo eedeeyey oo lagu xukuma, lagu helay in uu sameeyey waxaa la yiraahdo bank fraud. Lacagta ayaa waxay ahayd guri wuxuu gatay ah 900,000. Iskuulka lacagta laga bixiyeyna waxay ahayd 265,000 ayay ahayd. Isla markiina waa la soo celiyey. Saa la socotaanba, iskuulka waxaa dhigata Soomaali aada u tiro badan, ciyaalka Soomaalida ugu badan waxa meesha dhigta. Marka warbixin noocaas oo kalea markii ay soo baxdo, saameyn weyn ayay waxay ku leedahay bulshadanada, communityga magaalada degan, sababtoo ah waxa meesha dhigtaa waa ciyaalkanagii. Wax badan ayaana sheeko badanaa laisla dhex maray. Waxaa la yiri waa lasoo eedeeyey. Ma joogto sheekada. Dembiga sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa qof baaritaan baa lagu qabtaa, investigationa la sameeyaa, kabacdi maxkamadaa la yimaadaa, maxkamadiya kabacdi waxaa la sameeyaa maqal oo hearing ayaa la sameynaa. Ani ma sameyn, ani waa sameeyey. Kabacdi dowladda waa inay cadeysaa beyond reasonable doubt in qofkan uu wixii sameeyey ama wuxuu sameynaya. Waxaa la leeyahay intaanaan halkaas aadin oon maqalka aanan aadin, waa inaad qaadataa plea deal oo aad tiraahdaa qiro, waxaan waa kugu xukumaynaa, kabacdina waxaan kaa yareynaynaa ciqaabta. Marka taasoo kaleeta ayadana saasna cases-ku way u shaqeeyaan. Marka ma ahan arin been abuur ah. Sheekada ayaa halkaas mar walba u janjeerta, waxayna kasoo baxday federal districtga ku yaala magaalada Columbus. Marka case noocaas oo kale ah saameyn intee la eg ayuu leeyahay? Case noocaas oo kale ah saameyn wuxuu leeyahay diirad. Midda koowaad, diirad gaara ayaa loo yeelanaya iskuulka. Iskuulka markii diirad gaara loo yeesho, dhalinyaro aad ilmahanaga ayaa dhigtay iskuulka oo ilmaha Soomaalida ayaa ugu badan. Midda kale waxaa jirta, saan aan arki doontaanba hadda, su-aalaa la weydiiyey oo ah: "Jamiiloy, ma weydiisay dadka in ayaga ay ka bixiyaan warbixin oo sheekadii waxaad qaadatay dowladda oo dowladda hadalkeedii keliyaad yeeshay?" Sida halkaan aad hadda uga jeedaanba, waxaad arki doontaan emailkii aan u diray dadka iskuulka ka shaqeeya oo uu ku jiro Cabdirasaaq, oo aan leeyahay warbixin ayaan rabaa inaan kasoo saaro maadaama uu case-kan soo baxay, ma ka dhiibi kartaa hadalkaaga, fikradaada, commentiga sida Ingiriiska lagu dhaho kale? Wax iisoo jawaabay ma lahan. Marka taas halkaas ayay ku hareysaa ah Jamiila maysan bixinin, muxuu ahayd, arinteedu xaq ma ahan oo fair ma ahan, oo dadkii lagu soo xukumay case-ka lama aysan wadaagin inay warbixin kasoo saari doonto. Taas halkaas ayay ku hareysaa. Ilmaha marka ay dhigtaan oo kale, dadka markaas markii sheekada case-ku wuxuu soo baxay July 1st ayaa waxaa soo baxay warbixinta ka soo baxay maxkamadda. July 1st markuu soo baxay, waa laisla dhex maray, dad badana wax ka sameeyey, saxaafadda magaalada ayaa aada uga hadashay. Markay ka hadashay kabacdii, waxay qabteen war saxaafadeed ayay qabteen Focus Learning Academy. Aniga war saxaafadeedka aadaan u fiirsaday. Inta badan markii qof mas-uul ah lagu helo dembi, dembigu ma saxnaa, ma khaldana, muxuu ahaa, sidaas taas dowladda mid u taalo waay. Laakiin arinta meesha hadda soo baxday ayaa waxay tahay dembigii qofkan waa lagu helay oo waana la xukumi doonaa ayaa ku jirtay warjaraa'idka kasoo baxay maxkamadda. Taasna weli lama sameynin. Marka inuu dadka intuu soo hor istaago qofka uu yiraahdo kaleeto wixii way dhaceen, raalli ahaada, wax weyn ma aha, sababtoo ah meesha waxaa yimaadaa waa hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaalida ah iyo ciyaalkooda. Marka su-aasha meesha imaaneysaa waxay tahay, hooyada iyo aabbaha Soomaaliga ah oo cunugooda iskuulka uu dhigto waysan u qalmin in la yiraahdo raalli ahow, sababtoo ah ma soo gelin videoga arrintaas. Videoga bilow ilaa dhammaad waan eegay. Iskuulka waxaa looga hadlaya, like Ingiriiska waxaa lagu dhahaa like a puff piece, qof oo adig kuu shaqeeya oo kale video Oo iskuulka waxaanu qabtay. Inta badan puff pieceka markii wax Soomaalida waxay dhahaan qiiq isku qaris aa la dhahaa arrintaas oo kale. Taasoo kale markuu qof sameynayo oo kale, wax ka hooseeya ayaa jira. Marka aniga mar walba meesha ayaan taaganahay ayaa waxay tahay waay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah waalidka meesha yimid kulligood maysan wada imaanin. Kaba soo qaad muran, waxaa hadal kalaa laigu soo celin karaa, su-aal kaloo ah: Jamiil wuu yimid, dadkiina wuu la hadlay, laakiin in badanoo dadka dhan ma wada tegin meesha. Marka in intuu qofkii soo istaago meesha, uu yimaado, uu yiraahdo wixii way dhaceen, saan ay u dhaceen, ee raalli ahaada, ee sidee baan uga gudubnaa, aan muxuu ahayto u tallaabo qaadnaa oo meeshaan aan uga dhaqaaqnaa waay. Laakiinse markii muxuu ahayto qofkii mas-uulka ahaa oo lagu soo eedeeyey dembiga, laguna helay dembiga, haddana oo dembigu eedeyn keliya ma joogo, uu ummaddii soo hor istaagi waayo, kaba soo qaad, waa su-aalo aada u fara badan ayay keenaysaa, sababtoo ah ilmahanaga, waalidkanaga, hooyadeena, aabaheen muwaysan u qalmin in la yidhaahdo raalli ahow, muwaysan u qalmin, sababtoo ah mas-uuliyiinta kale markay wax dhacaan oo kaleeto waxay sameeyaan, waxay yidhaahdaan wixii waa dhaceen, war-saxaafadeedkaa soo baxoo kale. Laakiinse war-saxaafadeedku iskuulka dadkiisa xubnaha hoose ka haysta oo kale, administrationka, macalimiinta ah, communityga ah oo kaleeto, dembiga laguma soo oogin. Dembiga ninka iskuulka aasaasay oo Cabdirasaaq Faarax la dhaho ayaa lagu soo oogay. Yaa la rabay marka inuu waalidka soo hor istaago oo videoga laga qaado? Cabdirasaaq Faarax, sababtoo ah dadkii meesha yimid oo dhan dadka maxkamadda soo istaagay maysan ahayn. Hadda marka waxaan idin tusayaa iskuulka Focus Learning Academy. Waa charter school. Charter school muxuu yahay? Charter school waxa weeye waa iskuullada waxaa lacagtiisa bixiya charter schools, dowladda ayaa bixisa ama stateka bixiya, laakiin public school camal waaye. Waxaa lagu bixiyaa lacagta public school oo kale, laakiin public school ma aha. Marka sida private oo school oo kale ma ahan. Taasay Soomaalida mar walba aysan aan ka dhaadhacsanayn, sababtoo ah lacagtiisa ultimately ugu dambeynta waxaa bixiya dowladdaa bixisa oo lacag canshuur ah ayaa lagu bixiyey. Saa ujeedaanba, waxaan sameeyey garaafkan ayaan sameeyey iskuullada, waxaana kasoo bilaabay 2018kii ilaa 2023ga la joogo. Iskuullada halkan saa ujeedaan calaa waxaan u kala sameeyey midabyo kala duwan. Focus Learning Academy waa jaale. Sunrise Academy oo ah iskuulka Hilliard ku yaala, asagana waa muxuu ahayto gaduud, gaduud nooc kaleeta ah iyo purple iyo kuwaan hoose oo dhan. Marka iskuulladan halkan meeshaan ku yaala waxaa ugu hooseeya iskuulka la yiraahdo Columbus Humanities Arts Math. Marka ani waxa aan muxuu ahayto geliyey lambarada aan meesha geliyey, sababtoo ah markaad sameynayso graph oo kaleeto waa inaad lambaro gelisaa. Waxaan geliyey iskuulka gebi ahaantiisa ma waa xisaabta, akhriska iyo muxuu xisaabta, akhriska iyo readingka. Saddexdaas ayaa ugu muhiimsan, saddexdaasaan geliyey. Marka Focus Learning Academy halkan ayuu joogaa, 30-ka ayuu joogaa. Kor waxaa usoo kacday Horizon ayaa ka koreysa. Kabacdi waxaa ku xiga midkaas cagaarka ah, asaga Horizon ama Horizon, I don't know how to pronounce it, Science Academyga. Iskuulka marka ku yaala magaalada muxuu ahayto Hilliard qeybteeda oo ay leeyihiin dad iskuulka oo asagana dadka Muslimka ay leeyihiin waa midka ugu koreeya. Halkan ayuu joogaa, wuxuu ka koreeyaa 50%. Halkan mujeedaa 2020gii halkaanuu joogay, wuxuu joogay adiga 51, 52. Haddana 2022gii xoogaa kor buu u kacay, kabacdi hoos ayuu usoo yaro dhacay wax yar, saa ujeedaanba. Taasi waa markii la isbarbar dhigo iskuullada kaleeto oo charterka ah iyo Focus Learning Academy. Markii la isbarbar dhigo halkaas ayuu ku jiraa. Focus Learning Academy waa xariijinta jaalaha ah. Hadda waxaan eegeynaa markaa Markii la eego iskuulladu waxay u kala baxaan districts, charter schoolka iyo Columbus City Schools, midka aniga aan ka baxay oo kale, sida Westerville oo kaleeto. Iskuulladaas markii la eego, hadda halkan waxaa ugu hooseeya Columbus City Schools, waa tana, waa gaduudka ugu hooseeya halkan waay, halkaanay joogaan. Kabacdi Focus Learning Academyna waa kana, Columbus City Schools bas wax yar ka koreeya. Focus readingkiisa waayayaa. Focus Learning Academy mathkiisana waa jaalaha, xisaabtiisa waatana halkaan uu galay. Qeybta xariiqintan ayadana buluugta ah waxaa waaye Focus Learning Academy readingkiisa, halkaan oo isagana joogaa. Waxaa haddana halkan ku xiga gaduudka Westerville City Schoolska, xisaabteeda waatana halkaan ayay joogtaa. Waxaa kaloo kusii xigaa kuwaan waa iskor fuulfuuleen. So sidaad ujeedaanba xariiqimuhu saas ayay u kala baxeen. Marka waxaan rabay inaa idin tuso iskuulku meesha uu ka joogo xisaab ahaan ama akhrinta ama qoraalka oo kaleeto markii la barbardhigo iskuullada kale, sababtoo ah mar walba waxaa lasoo celceliyaa iskuullada kale ma la eegay, iskuulka kale ma la sameeyey, ma la fiiriyey. Waxaa jira dad hooyooyin aada u fara badan oo ilmahooda ay dhigtaan iskuulka oo laga yaabo inay dhigtaan iskuul district kaleeto ah. Anaaba aqaanaba dad kala duwan oo meesha yimaada oo iskuulka districtgooda uusan ahayn Columbus. Columbus bes ayuu ka koreeyaa, inta kaleeto markii la barbardhigo wuu ka hooseeyaa. Marka mar kasta waxaa lasoo celceliyaa, aniga mar walba waxaan isweydiiyaa su-aala ah: haddii aad qof waxbare ayaa tahay, macalin ayaa tahay, waxaa rabtid ama iskuul asaasi aad tahay, waxbarashada lugta kula jirto oo aad samaysay iskuul, iskuulkii intaad dhistay aa hagaajisay, isku soo aadisay ilmihii Soomaalida, waxaa tiri kaale iskuul fiican, sababtoo ah waxaa lagu soo jiitaa waalidka, waa Islamic school, waa muxuu ahayte, Soomaalidiyaa joogto, hooyooyinkii arkayaan, sababahaas oo kale. Laakiinse haddii marka iskuulkaaga uu fiican yahay, uu ka fiican yahay iskuulada kaleeto, waay adiga su-aasha meesha mar walba imaanaysaa waxay tahay: ilmahaaga ma u qalmaan inay dhigtaan iskuulka? Sababtoo ah aniga hooya ahay hadda, cunugeyga hadduu wuxuu galayaa sanadkan wuxuu galayaa kindergarten, 5 sano basuu jiraa, uu yaryahay. Waxbarashada haddaan lugta lasoo galoyaa oo hooyo ahaan waxbarashada haddaan lugta lasoo galay, intii hore waxaan ka ogaa ma lahayn, arday ahaan jiray mar hore. Marka aniga markaan eegayo iskuullada waa wada fiirina kulligood, waxaan leeyahay iskuulkan saanu yahay, iskuulkan saanu yahay, iskuulkan kanu yahay. Hooyaan ahay, end of the day hooyo wiil dhashay ayaa wiilkeeda iskuulka uu soo aaday ayay tahay. Marka iskuulladan intooda badan ma geen lahayd adi iskuulkaaga ilmahaaga oo kaleeto? Su-aashaasna meesha mar walba way imaanaysaa. Marka haddii waxaan kusoo gabagabeynayaa warbixintan su-aalaha ah Jamiilo way buunbuunisay, waxaa la keenay, no, waxaa laga soo saaray districtga laga soo saaray. Dad aada u fara badan ayaa soo waceen, waxaa la ii yiri iska dhaaf. Waa la isaga dhaafayaa? Sababtoo ah wixii way soo baxeen, waalidkuna hooyada ayaa u qalanta, sababtoo ah hooyooyinka badankood waa anigoo kaleeto. Ani hadda fiiri, wax yaraan idin sheegaa waxaa igu dhacay. Ma ogeyn ilmaha markaa rabta inay hadda iskuulka sanadka soo socday ay aadaan, sanadka markuu bilaabdaba waa laisdiiwaan geliyaa. Summerkan waxaan bilaabay orordow iyo inaan iskuulla waco, iskuulla aan rabay, iskuulla aan rabay wiilkayga inaan geeyo, kulligood waxay dhaheen waan buuxnaa. Ma ogeyn, laakiin ani hooyo hadda cunugeedu iskuul ugu horeeya ayaan ahay, lama soconin oo kale. Marka waxaan aaminsanahay waxbarashada warbixintu markay si toosa loola wadaago dadka, kabacdi hooyada ayaa waxay go-aansanaysaa meesha ayada ay danta ugu jirto, ayadoon sheekadii layskorkor saarin, ayadoon wax kale lagu darin, ayadoon la buunbuunin. Mar walba waxay kusoo noqonaysaa hooyooyinka, aabayooyinka, ayeeyada, awoowaha. Ciyaalka Soomaalida ah ma waysan u qalmin in inta lasoo hor istaago la dhaho raalli ahow.